Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ramadaan kariim dhammaan saaxiibada ku xiran Xogmaal Media, Xogmaal Films iyo qalbiga dhinaciisa kale. Waxaa rajeynaya inaa caafimaad qabtiin. Waxaa rabaa inaan ka jawaabo commentiyo aan ka dhex arkayo muuqaalada qaar oo filimka lasoo jarjaray, ama ha noqdaano kuwa lasoo dhigay pageka shirkadda, ama ha noqdaano kuwo in la jarjaray dad kale yani qoraalo kusoo qorqoreen TikTok ee soo dhigteen. Commentiyada meelahaas aan ku arkayay waxaa kamid ahaa in la dhahayay, yani, maa noo soo dhamaystirtaan asagoo half half, maxaa noogu soo daynaysiin, maxaa noogu silcinaysiin? Dadku waxay la qabsadeen season 1-kii oo TikTok bis lasoo dhigdhigaya xalqadda ayadoo daqiiqado kooban ay tahay, laakiin season 2 wuu ka duwan yahay. Xalqadda way dheer tahay, 20 daqiiqo ilaa iyo 25 daqiiqo ay soconaysaa. YouTube-ka Xogmaal Media, haddaa YouTube-ka tagtid oo Xogmaal Media aa ku qortid, waa arkaysaa. Channelka subscribe saar, gambaleelkan u furo, si mar alaaliya markii xalqad cusub lasoo dhigo uu kugu soo dhaco. Ha u malaynina filimka inuu gaaban yahay, waa xalqad dheer. YouTube-ka booqan kartiin. Waxaa rajeynayaa su-aasha aa qabteen iyo inaa umaleynayseen filimka inuu gaaban yahay inaa ka jaahil baxdeen. Waa mahadsantihiin. Meeshaas nabara iiga soo baxay, iisoo duceeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran TikTokgeyga waa idin salaamay. Waxaa rabaa warkeyga inaan soo koobo, muhiimadana aan ka hadlo. Ka shaqeynta arrimaha bulshada waxay ka mid tahay shaqooyinka ugu badan ee aan jeclahay inaan qabto, qabashadeedana aanan ku dareemin wax culeys iyo daal ah. Laakiin intaas laga shaqeynayo arrimaha bulshada, waxyaabaha iigu adag waxay tahay in aan qof intaan lacag weydiiyo, taleefon aniga aan leeyahay aan kusoo shubdhaho. Waxyaabaha iigu adag in yacni aan qabtay kamid tahay inta arrimaha bulshada lagu jiro, sababtoo ah dadkii aaminaadii way ka dhamaatay. Qof walbo wuxuu isleeyahay lacagtaadii ama si qaldan loo isticmaalaa, lacagtaadii waxa laguu sheegayo, laguu soo gudbinayo wax ka duwan ama loo isticmaalaa. Laakiin xaaladda hadda waddankeena uu ku sugan yahay, xaaladda dadkeena ay ku sugan yihiin, abaaraha baahsan ee waddankeena ka jirto, waxay igu qasbaysaa in aan qaato risk walbo iyo wax walbo iga soo gaarayo in aan dadkaas caawiyo. Aniga iyo tiim dhalinyaro ah ayaa is abaabulnay. Waxaa isku abaabulnay in dadkaas abaarta ay laaysay, xoolahoodii ba'een, ayaga ayna nool yihiin, in aan yacni nafhurnimo aan u sameyno. Waxa aan gaarsiin karno, wax alaali waxaan gaarsiin karno, biyo iyo baad waa wax ugu badanay baahi u qabaan in aan gaarsiino. Waxaa jira akoomo loogu talagalay dadkaas in lacag loogu aruuriyo. Okay, akoomadaas ayaa ugu talagalnay dadka sadaqada inaan ku aruurino. Xitaa qofkii dhalinyaro ah, haddaadan noo awoodin lacag inaana siisid, xoogaaga waa u baahannahay. Haddaadan xoog iyo jaanis aadan noo helin, adoo gurigaaga jooga fariinteena inaa meel dheer noo gaarsiisid naftirkeeda waxay ka mid tahay inaa ololaha nagala qayb qaadatay. Haddii lacag aadan heli karin, gurigiina saddex waqtiya wax laga cunaa. Saddexdaas waqti laba waqti ka mid ah inaa idinka isticmaashiin, hal waqti ka mid ah haddaa dadkaas u goysiin, yacni xarunta loogu talagalay in gargaarka lagu aruuriyo aa keentiin, naftirkeeda waa nagala qayb qaadateen. Sadaqada weynaan iyo yaraan ma gasho. Haddii 25 sent adiga aad soo turtid, walaalkaa kaloo 25 sent soo turo, hebel kaloo 25 sent soo tuuro, yacni markay isku aruuraan waxaa laga yaabaa hal booyado biyo ah haddii ay yacni noo goyso in naf badan ay badbaadiso, dad badan ay badbaadiso. Marka waxaa idin leeyahay, Ramadaana soo dhow, dadkaas afuray u baahan yihiin. Waxaa gaarsiin kartiin qofkii timir keeni karo, qofkii raashin qaleel keeni karo, qofkii dhar keeni karo, qofkii lacag keeni karo, qofkii xooggiisa noo keeni karo, noo iman karo, nala shaqayn karo, qofkii fariinteen meel dheer gaarsiin karo. Walaalayaal, waa idiin baahannahay. Wallaahi xilligaa la taagan yahay waa 4 saac iyo 20 daqiiqo. Saaki 12-ka gurigeena kasoo tagay. Maanta waxaa aadaynay isbitaalada yacni magaalada Muqdisho qeybo kamid ahaa tagnay, lugtana sas ugu maraynay, iyo wasaarada kamid ah wasaaradaha dowladda. Contribution aan ka raadinaynay, yacni shaqooyin aan leenahay, haddana kalaa leenahay, laakiin waxaa noogala muhiimsanaatay inaan dadkeena badbaadino. Intaas aa wareegana, lacagahana, bajaajkeena iyo qarashkeena anigaa iska bixinayna, laakiinse ujeedada ugu weyn aan u socona waxay tahay inaan dadkeena aa badbaadino. Haddii anaga dhallinyaradeena aanan dadkeena badbaadinin, Ilaahaygii dadkaas abuuray adigana ku abuuray, labadiinaba waa u siman tihiin. Ujeedada ugu weyn oo lagu abuurayna waxay tahay, ama dhaqaalaha laguu siiyey, in Ilaahay uu ku tijaabiyo naxariistaada. Qofkaas adiga kaa hooseeyo wax ma gaarsiin kartaa? Ilaahay wuu awooda hantidan daqiiqad inuu kaaga qaado, uu qof kale oo siiyo. Yacni waxaa jiraan isbitaalo hadda lacag nagu yabooheen, wasiiraa jiraan, aaday u mahadsan yihiin dhammaantood, waa ugu mahad celinaynaa. Anigana magacayga ka Zeynab ahaan, ka Mrs Loos ahaan, waxaa rabaa inaa bulshadeeda ugu faa'iideeyo cod dheer iyo cod gaaban. Waxaa idinku leeyahay, waa idiin baahannahay. Abaaraha dalka aan ka wada qeyb qaadano. Qof walbo gurigiisa abaarta way saameysay.
Adiga haddaa Muqdisho ku nooshahay, familkaaga qeybo kamid ah baadiyo ku nool, sida familkaaga u badbaadisay ay u jeceshahay inay yani naftooda u badbaado, isku day inaa nafaf kale u badbaadisid. Muuqaalkan waxaa kusoo gabagabeynaya oo muhiimadiisa ay tahay, haddii ay aaminsan tahay lacagtaada in si qaldan loo isticmaali doono, haddii ay aaminsan tahay lacagtaada dadkii loogu talagalay inaan la gaarsiin doonin, shakiga noocaas ah hadduu kugu jiro, please akoonkana lacag ha kusoo dirin. Nambarada akoonka intaa idinkugu soo qori doonaa ama profileka idin soo saari doonaa sidii ay idinka jeclaysataan. Haddaanan lacag awoodin, sida hore idinkugu sheegayba, xoogaaga xitaa waa u baahannahay. Dhalinyaro badan oo shaqaysaa meeshaan looga baahan yahay. Aadaa u mahadsantihiin. Muuqaalka inaa ku dheeraada rajeynaya. Ramadaan wanaagsan, dadkeena aa caawino.
Haye. Ninkaagii nacasnimo maxaafaday nafsigiyo ayaanku xagee bahad ku nooshii Salma korkeeda hee kunaawilay haygabin nasiibo ilkuwaa nabad waa nugub calooleed oo laga mareerteedo.